Renderforest.com.
Geeya waa siliijyo, irbado iyo kaarjabin. Waa siliishyo, irbado iyo kaarjabin. Hadday tahay macaan, hadday tahay umuliso, hadday tahay dhiikar, hadday tahay jonis, hadday tahay cholesterol, hadday tahay waxa depressionka dejiya, hadday tahay waxa weye maskaxda iyo dhimbirka wax ka qabta ee dejiya maskaxda, waxba waa la qaataayo. Farmashiyo suuqa ah baa la dhigtaa. Haddaba leeg, farmashiyo suuqa ah baa la dhigtaa, saasaana dowlad lagu yahay. Waar waxaan inii sheegayaa madawbaa. Waar waxaan inii sheegayaa, xalayto nin baa ku dhintay cusbitaalka dhexdiisa, dhiikar baa dilay oo ku soo booday. Waar waxaan inii sheegayaa, saacad lagu cabiraa laga waayo cusbitaalka Burco. Farmashiyada yaallaan saacadii loogu talagalay in dhiikarka dadka lagaga cabiro, farmashiyada la dhigto oo lagu qaybinaya. Waar waxaan idin weydiinayaa, idinka Siyaad Barre inuu idin dhaamay baa Ilaahay igu ogayay rasuulkiisi Maxamed ah. Siyaad Barrihii laga qaylinaya aynu la dagaalamayna, aynu naf iyo maalba ku weyn, idinka inuu idin dhaamay baa Ilaahay igu ogayay rasuulkiisi Maxamed ah. War ma nimankiinna gaadhsiiyey daawadii ummadda xanuunsanaysa loo soo qaaday ina Gaafaadhow inaydun isbiimo oo Hargeysa dhexdeedaa ku qaybsataan oo la yidhaahdo cusbitaalka Melhana intaa ha loo gooyo, cusbitaalka Aadnana intaa ha qaadato, cusbitaalka kale hebelna intaa ha qaato, intaana ha la qaybiyo, intaana farmashiyada aan kala dhiganno, dadku maxay ku noolaanayaan marka? Kaale waxaan idin weydiinaya, waryaa kaale, idinku waxaa u baahantihin dalka laydinka xoreeya. Idinku waxaa u baahantihin dalka in laydinka xoreeyo, dhangad laydinkaga saaraa baa u baahantihin. Ku sii jiri maayaan dadkan shacabka ay sida tan ku sii noolaan maayaan. Anaa hadda idiin sheegay, naftaya adduunku waxay kaga xaaraansanyaen ina Biixow, ina Siyaad Barrihii laga qaylinaya aynu la dagaalamayna baa ku dhaamo oo 100 jeer kaa dadnimo fiican. Waayo jaga dhulana kama tegin, lacagu meel ku qarsadayna kama tegin. Maanta adigoo le waan soo halgamana, waxaad cunaysaa garoonnadii carruurta ku ciyaarayeen. Garoonnadii carruurta ku ciyaarayeen baad maanta cunaysaa adigu. Adigu maanta waxaad cunaysaa xeryihii uu kabka u sameeyey inaad cunto, tijaar u qaybsaad cunto baad u soo taagan tahay. Adigu maanta gidaaradii uu ka tegey baad cunaysaa, maalin walba gidaar ku soo dumaysaa oo aad odhanaysaa tijaar uga iibso. Adigu maanta iskuulkii booliiska uu sameeyey ayaad maanta cunaysaa ood iibsanaysaa, laakiin waxaad ugu maqan tahay waxaad u qabanaysaana ma jirto. Aad waxaanu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaanu uga tacsiyadeynaynaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuum Mujaahid Ismaaciil Idrays Faarax oo xalayto dhiigkar ku soo booday cusbitaalka Burco, lana waayey wax dhiigkarkiisa lagu cabiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaba ina Gaafaadhow, haddii waashmaan lagaa dhigtay ina Xaashi iyo Buur Madow halkaa u soo fadhiya cusbitaalkii Burco, nin Habar Jeclaana waa tahay, reer Barina waa tahay, bari baad ku matashaa magaca iyo wasiirnimada aad fadhido. Cusbitaalkii Burcana shaqaalihiisii 5 biloodna mushahar ma qaadan, xabad kaniinina ma dhex taallo, xabad aasbroy ma dhex taallo cusbitaalkii Burco, xabada aasbroy ma dhex taallo. Shaqaalaha joogaana waa madluum, waa daalan yihiin, 5 bilood mushaharo may qaadan. Maxaad marka wasiirka caafimaadka maxaad ka sheegataa marka? Maxaad ka sheegataa marka wasiirka caafimaadka? Waxaan ku weydiinaya, daawada la soo dhibay Qaramada Midoobay ay bixin jireen ee ay Helti bixin jirtay, daawada Midowga Yurub ay kaga caawiyeen xanuunada waxa weeye halistaa Somaliland, daawada loogu talagalay in shacabka dadka reer Somaliland lagu badbaadiyo, intaad soo qaadaan oo iyadoo tallaagadaheedii ku jirta aa isbiimo keensataan baa waxaa u kala qaybsataan afarta cusbitaal ee ugu waaweynaa Hargeysa madaniga baa u kala qaadataan lacagta. Maxaa Burco loo diraa iyo Ceergaabo? Caynaba maxaa loo diraa? Oodweyne maxaa loo diraa? Yacni eg waryaara kale, idinku dad damiirlo oo fakeraya oo caqligoodu shaqaynayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisii garanaya miyaydaan ahayn? War sidee bay ku dhacday shaqaale cusbitaal jooga oo soo kalahayo inuu qof badbaadiyo loogu talagalay inuu 5 bilood bilaa mushaaharo ahaado? Shaqaale cusbitaalku waa badbaadiye, waa kaalinta koobaad adduunka. Labada hay-adoodee la ilaaliyo waxa weeye ixtiraamka guud haysta ee ugu muhiimsani waa hay-adda caafimaadka iyo hay-adda amniga. Hay-adda soo raacda waata waxbarashada weeye. War sidee buu u dhacaa dhakhtar soo kacay ama neersan soo kacay oo aan 5 bilood mushahar qaadan oo wuxuu qofka ku mudo aanu hay? Ma biyo cad bay dadka ku mudaan? Shiliisyaa meesha lagaga tagaa. Ninka isuduwaa caafimaadka Togdheer shiliishiyuu meesha kaga tagaa, shiliishiyo iyo midho barasitimola buu meesha kaga tagaa. Daawooyinka kalena sidaa idinkiina waaweyn u xadaysaan buu isna waxadaa u qaataa. Waxba ma dhex yaallaan. Irbad sonkorta layskaga cawraan dhexool oo layskaga cabiraan dhexool, Irbad gaastrid, wax gaastrida lagu dejiyaan ool, wax dhiikarka qofka lagu cabiraan ool. Maxaa marka wareer wax ma idiin sheega? Dee malaa waxaad doonaysaan cusbitaalkana marka laydinka kala yaca inay iibsataan. Ha, marka cusbitaalkana laydinka kala yaca, qof dhimanaya unbaa aadaya, ile qof lagu badbaadinaya meeshii ma jire. Qof inta la badbaadinayo, la kaxaynayo, cusbitaal la geynayo, magac cusbitaaloo daawo taaloo dhakhaatiir joogto ku socdaa ma jiro. Waa qof la xeraynayo oo aan cid kale iyo arxan kala hayno, meeshan intuu laba habeen kusii hiinraago, ku sakaraado, markuu dhintana laga soo qaadaye. Ma waxaa u baahantiin marka la ogaado inaan meesha waxba ole laydinka tagay kharaabad noqoto inaa iyadana iibsataan, soo maa? Ina gaafaadhow, adnama inaad cusbitaallada iibsataa baad ugu tala gashay, waad cunto adna cusbitaallada Somaliland cusbitaalkeedii inaad adna cunto baad ugu tala gashay, soo maa? Wasaaradda caafimaadku meeday? Daawada Somaliland loo soo qaado W nimanka la yidhaahdo hay-adda caafimaadka adduunku, hay-adda caafimaadka adduunku waxay soo bixisaa daawo. Daawada ay soo bixisaa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa waa system la yidhahdaa 6 months kit iyo one year kit. Xanuunada caadiga ah ee normalka ah waxaa lagu kontaroolaa one year kit baa lagu kontaroolaa, sida faashadaha, qalabka dhiigga lagu maydho, irbadaha tulliinka, isbeesadooda caalamiga ah ee inugu socotay Qaramada Midoobay inugu caawiya. Waa one year kit baa la yihahdaa. Xanuunada degdega ah sida sonkorta, kolestaroolka, dhiikarka, xanuunada dhimbirka, waxaa la sameeya waxa la yihahdaa 6 months kit. 6 months kitka marka la sameeyo ee daawada Qaramada Midoobay ay soo bixiso, madowba wasiir, madowba daawada marka isbiimo lasoo dhigo inaad qaybsataan oo cusbitaallada bareefadka u kala qaybsataan, dadka cusbitaallada jiifa ee muwaadiniinta ahina ay daawo meel laga siiyo la waayo? Masaasaa dow ah? Masaasaa bini'aadamnimo ah? Masaasaa muslimnimo ah? Masaasaa Somalilandnimo ah? Masaasaa Isaaqnimo ah? Masaasaa esanamnimo ah? Masaasaa damiir, qof damiir u dhaqmaa? Waar waxaan weydiinaynaa, dee kula yaabi mayn Musabixo, dee kula yaabi mayno adigoo carruur hurdana garoonkoodii ay aroorta ku ciyaar lahaayeen sii iibsatay. Marka cusbitaalka iyo ina Gaafaadhi waxa uu cusbitaalka ka dhex waday, cusbitaalkii waxa weeye Burco inuu engegay, kii Ceergaabo dadka jiifa kulligood inay naftu ka soo wada jeedo iyo xaggee la geynayaa bay. Waxaad tidhahdaan dagaalaynu qaadaynaa, Somaliland baa dagaala qaadayso, abaabul dagaal ha la galo oo dadka kaca oo waynu dagaalamaynaa, nin walba qori soo qaado loo bahalkiyey. Caasimadeennii ugu weyneeda haddaynu reer bari nahay Tog Dheer waa arkaysaanoo shaqaale caafimaadkee joogay 5 bilood may qaadan mushaar. Irbad wax lagu mudaa ma taallo, irbad wax lagu tolaa ma taallo, dhiikar wax lagu cabiraa ma yaallo, sankor wax lagu cabiraa ma yaallo. Maxaa markaa rabtaan inaa saa yeeshaan? Marka dadka kale, dadka intaydaan laynba maydaan raran karin oo wax idinka iibsanayaa ma jira. Dadka iibgeeyaba eg, intaydaan dadka laynba oo Ilaahay aakhira idin soo qabsan, Ilaahay waa annagaa ku qayalay dhaha oo dadka rara, baabuur ku rara, meen cidinka iibsanay bilaaba. Eeg, qof intaad dilaysaan oo qof nool aad dilaysaan, waxaa idin fiican inaad tahaan dadka waa iibinayna, waa rarayna, waa gurayna, waxa weye dowladaha shiyaan u iibgeynayna dadka dhaha. Waryaa wax naga iibsanay, xitaa kuwa qaasi jooga Israa'iil ka iibiya dadka, rara rara. Sida nolol maaha. 32 sannadood baa dowlad noo sheeganaysa oo Somaliland noogu sheeganaysay. Musabixow, madaxweyneaad noogu ahayd 7 sannadood, iminka in la gaadhayaad noogu ahayd madaxweyne. Cusbitaalkii Burcana waxa weeye shaqaalihii noo jooga 5 bilood mushaaharadoodii may qaadan, 5 bilood mushaaharadoodii may qaadan, way isaga tegi lahaayeen. Muxuu markaa ina Gaafaadhi Somaliland annaga noogaga sheekaynaya? Iyo Somaliland baa jirta iyo wasiir caafimaad baana. Maxau annaga markaa ina Gaafaadhi noogaga sheekaynaya Somaliland baanoo waxaan ahay wasiir caafimaad baan. Waanu la soconnaa daawada cidda qaada, waanu la soconnaa. Agaasimaha guud oo nin habara walabaa daawada qaada, waanu la soconnaa. Waa adna qaybteedaa la siiyaa, qolada kalena qaybtoodaa la siiyaa. Afartii nimankii waaweynaaye arbaabada ahaa ee waaweynaaye daawadan waxooda qaadan jiray qaybtooday kala qaataan. Waxa yaree soo hadhee faashadaha iyo kiniinka yare kaarjabinta iyo in yaroo sonkorta iyo dhiikarkoo loogu darayna Burcaa loo dhiibaa. Isuduwaha ma soo dhaafto isaguna. Sida Hargeysa farmashiyada a u furateen baa Burcana farmashiyo ay uga furteen kuwa dhakhtarka ilaaliya, kuwa dhakhtarka mas-uulka ka ah, iyaguna farmashiyaha suuqa uga furan. Maxaa marka lasoo dhigaya? Marka yaa lasoo dhigaya marka qof dhimanaya? Waar dadka reer Burco, qofowna dhakhtarka ha iska geynin qof, ila waa qofku waa qof dhimanayabe. Gurigaaga ku hayso, Gurigaaga ku hayso ama masaajidka u fadhiiso, iisoo nooliyo dhowr dhulka insaaniyaddu ka jirta u qaado qofkaaga. Ha isku soo hadlaynin qofkuna dhakhtarka Burco waxba ma dhex yaallaan. Shaqaalaha joogay 4 bilood waxba ma haystaan, waxba ma qaataan. Haddaan inii sheegaya, gaadhsiiya ina Gaafadhi kilibkan, gaadhsiiya ina Biixi Dameer, gaadhsiiya ina Biixi Dameer, gaadhsiiya kilibkan inaan dadkii reer Somaliland caafimaadkoodii juusta ahayn gaadhsiiya, oo cusbitaallada lagu wada dhimanayo oo aan daawo dhex ol daawada cusbitaallada loogu tala hantidhowra ma jiro. Inanka yare CID da sheeganaya gaadhsiiya, inanka yare CID da sheeganaya le waxaana sirdoon baana gaadhsiiya. Waxa weeye daawadii ummadda loogu talagalay in farmashiya la wada dhigto, waayo daawada la keenaa waxay leedahay dhidh flight bay leedahay. Daawada Somaliland la keenay ee loo keeno Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ay ku soo caawiyaan cusbitaalka iyo dadka rayidka ah waxay leedahay dhidh flight bay leedahay. Daawada farmashiyada lagu wada iibinaya kulligood dhidh flight bay wada leedahay, kulligeed kulligeed waa ram tigidkii iyo koodhkii bay leedahay loogu soo qaaday ee loogu keenay in shacabka lagu daaweeyo. Ma waxaasaynu iska dhegaysanaa marka? Waryaa kaale, inagu marka ma waxaasaynu iska dhegaysanaa? Beentaa iyo brobagandahaasaynu iska dhegaysanaa iyo heesaha la qurxiyey baynu iska dhegaysanaa? Habeen walba cusbitaalka inay buuxow jaarka aad la tahay moosi 17 qof baa ku dhinta. Waxay u dhintaan waa daryeel la'aan, waxay u dhintaan waa daawo la'aan, waxay u dhintaan waxa weeye waa xanuunno. Cid allaale cid wax ka qabataana ma jiro. Yacni wasiirku marka ma waxaad u dooratay wasiir markaad xanaaqdana xanaaqa, markaad farxadana farxa oo keliya, mise waxaad u dooratay inuu wasiirku u shaqeeyo ummadiiso? Waxa laga weli dee adigaagii ugu weynaabaaba carruurtii hurday guryahoodii iibsanayay iyo barjeex iibinaye. Marka muxuu yidhi? Hasha duqdeedii durdurisay aarankeedana maxaad moodaysa? Wasiirka madaxweynihiisii uu tuugga yahay oo saytuunka xadaya iyo kaalinta shidaalka, maxaa wasiirkuna uu yeelaya? Waynu isweydiinayna. Inanka kantarool joogaa ee kantarool wax ka cashuura, warqadda originalka iyo warqadda koobiga dhexdooda wuxuu gelinayaa kartoon. Haddaan inii sheegaya, haddaan inii sheegaya, hadda eega, hadda eega, hadda eega, hadda eega, original iyo copy dhexdooda wuxuu gelinayaa kartoon. Kartoonkaasuu gelinayaa. Ninka muwaadinkaa wuxuu u qorayaa 1,500,000. Marka uu tago koobigana wuxuu ku qorayaa 150,000. Imisa farqiga u dhexeeya waa imisa? Marka ninkii muwaadinkaa la cashuuray 1,500,000 lagu cashuuray, ninkii muwaadinkaa marka la cashuuray 1,500,000 lagu cashuuray, ee 1,500,000 lagu cashuuray, labada waraaqood dhexdooda kartoonkaa la geliyey si aanu koobi u reebin, 1,500,000 u reebin, kartoonkaa la geliyey ee aniga 1,500,000 layga qaaday anoo muwaadina, xaggii hoosena kartoonkaasi uu ku jiro oo aanay waxba ku qorayn, isagaa wuxuu ku qorayaa 150,000. Farqiga u dhexeeya waa imisa? 1,350,000 ee kalena inankaa yare kantaroolka joogaa jeebka gashanaya, saasuu ku qaadanaya isagu. Ninka kastamka haystaa shirkaduu leeyahay, wuu dalcaa. Haddii qof kastam joogo wuu soo dalcaa, wasiir buu noqon karaa sida Cali Xorxor, wuu soo guuri karaa, waayo waa tuug soo fahmay sida wax loo xado. Tuug weliba tuug buu u baahan yahay wax fahansan inuu soo gashado kaalinta oo uu safka hore ugu yimaado. Ha, waa istawi khayr maaha, waa istawi naar iyo aynu wax wada xadno, aynu baanda ahaano, shufta ah, aan Ilaahay aqoon, Rabbi aqoon, rasuul aqoon, bulshadii dooratay aqoon, ummaddan loo adeegaya aqoon, wixii dalka loo soo maray aqoon, dadkii u shahiiday dalkan wixii ay doonayeen in loo shahiiday ummaduhu ay u halligmeen aqoon. Saasaynu ka wada shaqaynanaa, soo ma? Intaynu ka wada shaqaynayna aynu isugu wada nimi, soo saas maaha? Ya ha, aad baan uga xuma inaa cusbitaalka Burco saasi ka dhacdo, aad baan uga xuma cusbitaalka Burco inaan xabad kiniinin maanta dhex ool, aad baan uga xuma cusbitaalka Burco dhallinyaradii u howlanayd ee ka shaqaynaysay 5 bilood inaanay mushaaharo qaadan, aad baan uga xuma. Kuwa badan oo reer Burcaa baa jira, asalkooda reer Burco yihiinoo xilalka haya Hargeysa. Muhaajiriinta, kuwa muhaajiriinta ka hirjirooda gobolkooda. Tijaartaan la hadlayaa reer Burco, war soo eega gobolkiina iyo caafimaadkiisa soo eega. Waxaan la hadlayaa dadka tijaarta ee ganacsatada ah ee reer Burcaan la hadlaya, dadka daneeya magaca Burcaan ayaan la hadlayaa. Reer Togdheer baan danaynaya, ganacsatada waxa weeye baan la hadlayaa, reer Togdheer baan la hadlayaa, asal ahaan ka soo jeeda gobolka Burcaan la hadlaya. War u soo jeesta cusbitaalkiina Burco, waa laga soo dayrinaya xaaladiisa. Cusbitaalka Burco waa laga dayrinayaa, xaaladiisa caafimaad ma fiicna. Wasiir inooma joogo, agaasime inooma joogo. War reer Burco dadkii ahaayee waxa weeye qurbaha joogay, ninkii la gaari karaya 2 saacadood dar Ilaahay igu soo iibin karaya oo dhigi kara, ninkii la gaari karaya afar faleebo, ninkii la gaari karaya inay la xidhiidhaan hay-adaha waxa weeye Midowga Yurub, War dadka reer Burco u toosa, cusbitaalkeenni Burco u toosa. Burco waa lama huraan weeye. Burco waa gobol waxa weeye taariikh ku wada leh dadka reer Burco. Runtii waxaynu aad uga xunna innaga oo sheegana reer Burco, oo sheegana dadkii waxa weeye laga soo gaadhay taariikhda iyo halganka iyo ficilka laga soo gaadhay. Maanta waxa weeye in Gabilayna ay leedahay waxa weeye afar saalo, cusbitaaladeedu ay leedahay afar saalo qalliin, Burcana maanta aanay lahayn saacad dhiigkar lagu kantaroolo aanay lahayn. Waa ayaan darro weyn weeye. Waa dal la qaawiye weeye. Waa dal dadkii reer Burco ay ka waxay noqdeen kalandastini ka noqdeen oo ay ka hijroodeen weeye. Ninka reer Burco markuu reer Hargeysa noqo oo Hargeysa tago, waabuu ka xanaaqaya. Reer Burcana wuu ka xanaaqayaa, wuxuu odhanayaa: "Hargeysaan jooga xagga waare sudigii reer Burcaha haa imika waan ka soo wareegay. Waar sudigii Burco ku gaashaan qaada ku koray maaha." War Burco iyo dadkeedii ka warrama. Cusbitaalkeedii waa kan shaqayn le ee banadani ee dhakhaatiirtii waxa weeye gaas, dhakhaatiirtii baa gaastiri sii qaadee. Maxaa Burco loo qabtay? Institutekiinina waa la qaato, Jigjigeer baa lagu samaystay. Airportkiinina wuu xidhan yahay. Cusbitaalkiinina waa taasoo ninkii hadlaaba maanta waxa weeye saacad dhiikarka lagu miisaamaa ma dhex taal. Saacad dhiikar lagu miisaamaa Burco ma dhex taal. Qofka la soo geliyaa waa qof subaxii laga qaadayo isagoo meyda. Saddex ka ugu badan ee ku raagaa saddex ashuu hin raagayaa. Marka cidina daaweyn weyday, la sariiri daaweyn mayse, sarajoogay kaga baxaysaa naftu. Subaxiina waa in la qaada. Waa tabtaa ninkaa xalay mujaahidkaa la qaada wey. Waxaan ka xumahay weliba waa raggii Burco soo galay buu ahaa, weliba raggii 88-kii Burco soo galay buu ahaa. Dhiikar baa ku dhacay, saacad lagaga cabiro dhiikarkaa la waay, saas ku noqday overdose. Marka muxuu aniga ii sheegan karaa, ii odhan karaa Xinif iyo Cali Mareexaan iyo ina Gaafadhiyo? Maxay ii odhan karaan dad reer barya baan? Maxay aniga igu tarayaan reer barnimada? Inay iyagu shaqaystaanoo hadday madoobaayaan iswada caseeyaan miya? Miya iyo inay bartaan sida suudhka loo xidho miya bay aniga reer barnimada igu tarayaan? Haddii cusbitaalkaygu isaa yahay oo aan shaqaalihiina 5 bilood mushaaharo qaadan, xabad kiniin oo kaarjabinina aanay dhaxol, maxaa aniga laga qabanaya? Marka waa inaynu isweydiinaa dadka reer Burcow, dadka reer Burco ee qurbaha jooga. Waxaan faraynaa dadka reer Burco ee qurbaha jooga, reer Togdheer, waxaanu faraynaa meel kastaa joogtaan isugu kaalaya, waxa weeye gole WhatsApp isugu kaalaya, aan ka doodno sidaynu mustaqbalka dhakhtarka Burco u badbaadin lahayn. Waayo dhakhtarka Burco dadkii inooga shaqayn jiray ee hore ee sharafta lahaa waxa weeye caafimaadkeena si fiican bay u yaqaaneen, way hubin jireen. Waxaan xusuustaa Xasan Faras baan xusuustaa, Allah u naxariistaa, Cabdaw Daahir baan xusuustaa, Cabdi Yaasiin baan xusuustaa, Cabdilaahi Biikulaan xusuustaa. Waxaan xusuustaa Allah kuma daraade ee ninkii lo odhan jiray, muxuu ahaa, Allah u naxariista, isaguna uu dhintaan malaynayaa, odaygii Doctor Faarax baan xusuustaa. Waxa weeye rag badan oo reer Burco ah oo muqadisa oo u heelan inay sharaftooda iyo dadkooda iyo gobolkooda iyo magaaladooda iyo caafimaadkooda badbaadiyaan bayna soo maray. Maanta waa ayaan daro in diib inoo dhex fadhiisto wasaaradda caafimaadka. Diib, nin diib ah oo la cararaysa inuu qabsado cuno mooyaane aan wax kale oo qof xanuunsanaya xitaa la marin. Bal ina Gaafaadhi waraysta, bal waxaa tahay aan daawada Burco la keeno ka warran, sidee loo keenaa? Bal waxaa tahay aan wasiirka caafimaadkaa tahay, maalin intaad social mediaha soo fadhiisatay, ina Gaafaadhow, miyaad ka sheekaysay general good health Somaliland halkuu marayo iyo xanuunada guud ee Somaliland ka jira iyo baahiyaha Somaliland caafimaadee jira? Maalin miyaad nooga sheekaysay? Dhaa inoogama sheekeeyo. Yacnii 6dii bilood buu sugaa. Waa nin isbeesadiisii meel dhigtay. Tuulkaa daawada 6da bilood la soo qaadaabaa la qaybiyaa. 35% isaga iyo waxaa qaata ninka agaasimaha oo abaa qaata. 65-ka hadhayna waxa weeye 25 qalayl baa reer galbeed lagu siiyaa oo Booromeeye bay aadaan iyo Gabiley bay 25 aadaan. Maxaa soo hadhay? 40 baa soo hadhay. Maxaynu helaynaa? Berberi 10 bay la hadhaa. Maxaa soo hadhay? 30 baa soo hadhay. Burco 10 baa loo reebaa. Haye, Laascanoo 10kii loogu talagalay waa la xaday, Gabiley baa lagu celiyey. Ood Weyne maxaa la geynaya? Waxba lama geynayo. Faraweyne maxaa la geeya? Waxba lama geynayo. Degmada Madheere maxaa la geeya? Waxba lama geynayo. Degmada Salal maxaa la geeya? Waxba lama geynayo. Gobolka Balligubadle maxaa la geeya? Waxba lama geynayo. Maxaa laynooga shaqeeyey marka? Daawadii sidaa lagu qaybsaday ee marka isbiimo lasoo dhigay, diyaaradda laga soo rogay, afarta cusbitaal ee barefadkaa daawadii dalka lagu badbaadin lahaa la kala dhigtay, daawadii dalka lagu kala badbaadin lahaa, ummadda shacabka lagu badbaadin lahaa, marka afarta cusbitaal ee barefadkaa la kala dhigtay ee Manhal iyo Mansaar iyo Almatuur loo kala duwaday, maxaa marka inoo yaalla? Faashado iyo Dettol baa inoo yaalla cusbitaallada, soo ma? Hadda eega, faashado iyo Dettol baa cusbitaallada inoo yaalla. Wasaaradda caafimaadna waa laynoo sheeganaya. Bal soo fadhiiso dhaha ina Gaafaadhowo, 2024-kii baa ayaa la gelayaa.
23-kii inta xanuun ee Somaliland ka dhacday iyo dadka u dhintay bal report naga sii dhaha. Isu kaalaya baldhaho wasaaradda caafimaadka iyo xanuunada Somaliland maanta khatarta badan ku haya, riboortkii sanadka ee caafimaadka Somaliland uu marayay intii sanadka lagu soo jiray iyo dadka bukaanjiifka cadadkooda bal naga siiya dhaha report. Soo wasiir caafimaad ma tidina Gaafaadhow? Anigu wasiir caafimaad kuma arkay, waxaan ku arkaa waashmaan waxa weeye ina Xaashi iyo Buur Madow meesha loo dhigtay. Haddaad wasiir caafimaad tahay, welcome, social mediaha soo fadhiiso, su'aalaha lagaa weydiiyo. Sanadkii lasoo dhaafay, maanta sanad baynu gelaynaa cusube, sanadkii lasoo dhaafay khataraha caafimaad ee Somaliland ka jiray iyo inta u dhimatay xanuuno waxa weeye Somaliland ku soo kordhay iyo inta bukaanjiif Somaliland inoo taallo, cusbitaallada inoo taalla, bal inooga sheekee, iyo fatuurka sida uu noqon doono, limitka xanuunka gastrigu, limitka xanuunka sokortu, limitka xanuunka dhiikarku iyo sida loo baahan yahay in looga howlgalo, bal nooga sheekee. Ma haysatid capacity-geedii, ma haysatid, ma tihid wasiir caafimaad, ma tihid nin tacliin caafimaad leh, ma tihid nin u soo jeedo bulshadiisa inuu caafimaadkeeda, sababtoo madaxweynahaagii baa tuuga. Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Madaxweynahaagii baa tuuga oo doonaya inuu inankiisana korneyl ka dhigto, shirkadda qaadka ku qoro, isaguna carruur hurdo uu qaato, guryahooda iibsado, laynka booliiska dadka ku jira laga saaro, la cuno. Madaxweynahoodii baa saasa. Adigu markaa maxaad ugu kordhin kartaa? Waxba naguma kordhin kartid. War dadka isu soo wada taaga. Waxaan la hadlayaa dadka reer Togdheer baan la hadlaya, khaasatan dadka reer Togdheer ee reer Burco. Isu soo wada taaga cusbitaalka guud ee Burco xaaladiisa laga dayrinayo, inaydin is hor taagtaan oo la wajaho xaaraan bay ka tahay. Waxaa walaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii ilaahay lagu dhaartay baanay xilligii Siyaad Barre dalka haystay inaanay dhicin xaaladda maanta cusbitaalka Burco ku jira. Xilligii Siyaad Barre haystay Soomaaliya ee Somaliland Siyaad Barre haystay inu ka cabanayna inu nin baan haysta dictatora. Wallaahi xaaladda uu maanta cusbitaalka Togdheer ku jira wallahi.